Allaha u naxariistee, waxaa geeriyooday hal qof oo shacab ah halka ay ku dhaawacmeen laba qof kadib markii ciidamada booliska Somaliland xabad u adeegsadeen mudaharaad rabshada watay oo saaka Burco ka bilaabmay. Isku soo baxan rabshadaha wata ayaa maanta waxa uu bilaabmay abaara 9-kii subaxnimo, isagoo ka bilaabmay agagaarka dowladda hoose ee magaalada Burco iyo siidhooga weyn ee magaalada Burco. Waxaana guud ahaanba laga dareemayay qaybo ka mida magaalada Burco, iyadoo la maqlayay rasaasta ay ciidamada ammaanku dadka ku kala dareerinayeen. Qaybo ka mida dadkii mudaharaadayay oonu la kulanay xilli ay ku guda jireen banaanbaxyadooda ayaa noo sheegay inay ka war heleen mooshin ay sheegeen in xukuumaddu ku doonaysay inay ku ridaan gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Mudaharaadkan ayaa sababay khasaare naf iyo maalba leh. Qofka geeriyooday ayaa lanoo xaqiijiyey inuu yahay haweeney, waxayna ciidamadu ku guulaysteen inay kala dareeriyaan dadkii abaara 12-kii duhurnimo. Mudaharaadayaasha ayaa xidhay dhammaanba wadooyinka soo gala galbeedka magaalada Burco, waxayna gubayeen taayirada baabuurta. Inta la ogyahay, saddex askari oo ciidamada ammaanka Somaliland ah ayaa iyagu dhaawacyo fudud ka soo gaadheen dhagxaantii ay kala kulmayeen mudaharaadayaasha. Maamulka gobolka Togdheer oo aan isku daynay inaanu wax ka weydiino dhacdadan intii mudaharaadka ayaanu inoo suurtagelin qaboojinta mudaharaadkan oo ay ku mashquulsanaayeen dartood. Cali Mahdi Jibriil Xasan.